Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Munaas. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan islaama meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye maalinteeda caadiga, waxa aan qabtay iyo vlog yar, routine waxa isku dhex jiro. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaa caafimaad qabtiin. Haddii aad channelkayga ku cusubtahay, kusoo dhawoonii saafa qalba nadiif. Haddaa hore ila joogtiin, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aan mar walba ila joogtiin. Soo dhawaada. Maalintaanayta waxay ahayd maalinta hooyooyinka markay ahayd. So waxay ahayd aniga iyo hooy iyo familki iyo, maxaa lahay, walaalaheyga oo dhan waxaa aadnay casha aadnay, just to chill, inaa isla hadalna, isla sheekaysta, isla farxa insha Allah. So markaa soo baxnay ahayd maqaayad meeshana imaanay. Maqaayadaaneyta waa one of my favorite maqaaya, waa special markii oo shukaansi u socda, ma fahanteen? Markaa shukaansi u socda oo aniga xaajiga ay tahay meesha oo mar walba aan aaday inta waayo. So maanta waxaa suubinay, hooyo ayaa soo wadnay maalinta hooyooyinka ahayd. Ana cashaa isla soo aadnay, mase yaa casha iska dha, casha iska soo aadnay because haweeney ahayd. Cuntadana hadda inta ugu horeysa noola keena ahayd, haddana waxaa noola keena qadadii waxa. So marka maasha Allah family time haysanay. Marka waa niisoo duubay ahayd. Andana alxamdulilah bariisay keeneen. Haddana kow qeybtaas qeybta ugu horeysa ahayd, haddana qeybta kale waxaa bariis iyo hilib iyo waxaasay keeneen. Aan waxaan dalbanay Pepsi dalbanay, rootigooda, rootigan waa ku haystaa, ansalaatadooda, fatuushka, waxoodoo dhan. Marka maasha Allah tabaarakallah, 7000 ayaa gaaray. Oh my God, thank you so much guys, aada iyo aada umahadsantihiin sidaa 7000 uu gaaray. Aada ayaan iga mahad celinayaa. Marka insha Allah maalinta kale ahayd waxaa waa subaxii waxaan isku diyaarinayay gymka isku diyaarinayay. So marka maasha Allah tabaarakallah, dharkii gymka ayaan diyaarsanayaa. Waxaa soo kacay ahayd 5tii oo subaxnimo. Marka alxamdulilah, maxaa lahaa, gymka inaa aadaa rabaa. So marka waa ujeediin oo maleemahano dharkii iyo gymkii iyo wixii aan iska soo diyaarsaday. And then waxaa rabaa inaa kow dharka skincarekeyga, kareemkeyga wixii marsanaya, kabaheyga oo gymka, and then boorsadaan soo qaadanaya, and then boorsadan ayaan ku shubanaya. So kaamirada gacanta ayaan ku haya, that's why. And then that's it. So awalka hore waxaa suubinaya meesha inaan dharka iskaaga bedela noqonaysa, laakiin hadda waxaa suubiyaa subaxii intaa bixinaa dharka iska bedelaa, goonala hoos ka xirtaa, meesha aada goonada iska siiba, then dharkeyga oo gymka aan workout ku suubiyaa. Kabaha, because waxaa fiican kabaha gymka, kuwa gymka lagu suubinaya meesha markii kabaheyga caadiga ku soconaya. So kareemkaaseeto waxaaseeto xoogoo barfuunkaas oo isku dhacdhac isku siiyey. Meesha naagale waaye, niman ma lahan. So alxamdulilah, and then skincarekey waxayga suubsadaa. So marka maasha Allah tabaarakallah, gymkii aa imaaday. Okay, 5tii oo 30 ah su-aal furaa oo subaxnimo. So anaa ugu horeeyayba. Okay, dadna ma joogin, alxamdulilah. And then markaa imaada waa kana birooyinkia susuubiyey, weightkian susuubiyey, wixii oo dhan. Anoo qaabo maa nii tusi karaa? Ha ilaaha ilaahay maya mahano. So anoo saan ahaa nii tusooyaab inaa meesha imaaday, inaa workout gareey, waxaas oo dhan. And then alxamdulilah, markaasayta hadan waxaa waaye markii workoutka dhameen gurigaa imaanaya. Gurigaa imaaday, and then hooya ahay mahano, cabaayadeeda soo xirtay, routinekeena noo bilaabay. Waxaa waaye ilmaha iskuulka iska geeya, actually gymka kasoo noqda, ilmaha iskuulkooda geeya. Marka ilmaha iskuulkooda geeya, guriga wixii wax nadiifinaya iyo wixii kale aan qabtaa. Marka waxaa waa haddii hooyo aad tahay, routinekaaga ma yaraan ma dhamaanayo, laakiin haddii aad iska jadwal haysatid, haddii aad jadwal haysatid, wax walba fudeed ayuu kuu noqonayaa. Marka maanta ana guriga ayaa iska nadiifineynaa, shaqadeena ayaa iska qabaneyna insha Allah haduu ilaa yiraahdo. Soo dhawaada asxaabteeda, waxaan yar oo noo yaalaan iska nadiifineynaa. Marka maasha Allah ciidna waa soo dhowdahay. So isku diyaarinta ciidan waa noo bilaabayaa. Maalinba meel ayaan guriga ka shaqeyneynaa, even though aan soomanahay. Okay, oo 9kan beri, 10kan beri adi aan soomanahay haduu ilaa yiraahdo, sagaalaadi maxan ahaa, haddii aan soomanahay insha Allah guriga iska nadiifineynaa, deep clean iska suubineyna, because ciidii ayaa gudaha naga soo gashay. Ana alxamdulilah flowerkana ana la ii keenay Mother's Day, ilmaheyga ii keeneen. So marka maasha Allah, I love it intaa dhigtay. So celebration waxweyn ma suubino, just giftiyaa la ii keenay, giftiga laga qaadanayo, that's it. So marka alxamdulilah, maxaa la dhahaa, maalin kale oo qurux badan oo caafimaad qabno, gymkeyga soo suubsaday, walaaladay falna soo haystay maalintii kale. So marka waxaa waa mataqaanaa, just jadwal oo qabow ah waa maalintaaneyta. Marka alxamdulilah, haddii aa muuqaalka intaan aa kusoo gaarteen, like ii saar, ii subscribe garay, ii share garay. Waxaa aa rabnaa inaan gaarno 8000. Hadda 7000 ma gaarino, 8000 aan gaarina. I know 7000 mar hore aan gaari lahay haddii update badan ahaan lahaa, laakiin insha Allah hadda update soo noqonayo, isku dayo ujeedin mahano. So marka insha Allah noo like gareeyo, noo share gareeyo, noo subscribe gareeyo. Anaa muuqaalada ciida isku diyaarinayo, waxaas oo dhan oo noo soo gelinaya.
Yaa waqti maharin bad, insha Allah oo soo bobsiinaan ku dhahay. Marka maxaa lahaa, alxamdulilah, alxamdulilah. Teeda qaybtii kale ayaa soo maroonaa hadda. Intaana haddana soo nadiifsanayna hadduu Ilaahay yaraada. Waxaa waaye jadwalkeena maalinteena adi laba maalin waa maalin banaanka aadnay iyo casho israacna familka oo waxyarnay soo duubay iyo maalin kale waay. Marka maasha Allah tabaarakallah, hadda intaa markaa soo nadiifsado alaabtii kusoo celinaya. Waxaa meeshaan inta hadii la nadiifin ku dhahay busteeda oo ku ceebeynaya, especially markii cabaar oo taalo. So marka iidan waxaa waa isbuuc kasta laba mara saan usoo titira, okay. And then maasha Allah tabaarakallah, because gurigu waa bus badan yahay, bustana maasha Allah waaye. So marka soo ujeedina hadda alaabteeda kusoo celinaya, alxamdulilah. And then maxaan dhahay, that's it. Alaab badanba ma ii taal meeshaanayto, like simple wax, simple. I don't like too much wax, so I like a bit simple wax ahaa jeclahay. And then waa soo baxay, qolka gabarteeda imaaday. Maanta sariiraha sariirteeda laga bedelayaa. Ana sariirtiyaa la harguf ayaan ku dhahay, ul aa loo qaatay kamoona aboo shaqa ma dhamaa hees ma aragteen gabdho anaka le dhamaanuuna shaqada waa taalaale, waa lasoo biyaa, waa kusoo fiiriheele, waa lasoo biyaa, waa kusoo fiiriheele. Marmarkoo intii fiiri waxaana lugaha iga dhamaysay igaleexana wax ma qaban kariye. Marka maanta waxaa waa qolkeeda loo hagaajinayaa, maasha Allah tabaarakallah. And then maxaa la dhahaa, bustaheeda loo fidinayaa, Safa ku qoranya. Bustahanaytana Shein ayaan kasoo gaday, qofkii weydin doono. Marka Shein bustaha haddii saan mid u weyn rabtid iyo mid yar sizeyaala ku jira. Ani last time hadda Amiir markaan u dalbayay kii dhan videogii daraad, and then mid yara u dalbay. So ata kii sizeka weyna inaad taabtay umaleynaa bad ma taawanin, so it's okay. Gabadheeda busteeda meesha u dhigay, Safa pink, qurux maano, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka qolkeeda u nadiifinoyaa qolkeeda. Ana maalin kasta aada meelaa nadiifiya. So maanta waxay ahayd qolka iida, qolkeeda ka shidneed. Wax yar busaa meel ku arkay, even though oo daraad le ka titiray. So haddana maraan soo qaatay dariishadaan kasoo titiray, maasha Allah tabaaraka Allah. And then that's it. Maanta routinekeena waxaa waa nadaafad yaroo qurux badanoo inaba caadi ahayn oo la dhahay, "Wow, what's going on?" Hooy haddii aad tahay shaqo ma dhamaanayso. Dariishadaasay saas waay. Haddii la tirtirna ku dhahay mudoo iyo balaaya imaanayso, waa lasoo tirtir, waa lasoo nadiifi, wasaqdeeda waa soo aragteen. And then maxaan dhahay, xaaqina soo qaatay, waa soo xaaqa. And then waa foorarsaha sariirta hoosteeda soo xaaqa. Sariiraha ma jecli inaa noocyadan horta inaa jijiida dhan ma jecli aan hoostooda waa weyn tahay, waa foorarsanale, wixii qashin dhan waa kasoo xaaqaalay. Marka maasha Allah tabaarakallah, shaqayaa shaqa shaqa sharaf la shaxaada ceeb eh mal dhihino. Waa kaas bustaheeda waa laalaabaa, qolkeeda meel lagu dhigaa. Marmar habeenkii dhaxan waayo hadda hawada, marmarna kulaal waa kulaal. Markuu yahay bustahan oo yara iska isticmaalaysa, markuu qaboob yahana maxaa lahaa bustaheeda weyn. So marka maasha Allah soo ujeediin. Haddana roogii aan dhaqaayay, rooganeetaan ku dhahay aboo roogan khafiifka dhaqowgan ku dhahay easy ku yahay. Kanaan dhaqaayay, markii qalajisadan kasoo bixiyey, maasha Allah tabaarakallah. Gurigina saanaan ka dhigtay, maasha Allah. Maradii aan dhigtay. Gurigan guri ilmo ku nool waaye, kuraasta inaan maro lagu firaasha qasab waaye. Intaas soo gaarnay, maasha Allah. Marka asxaabteeda, qeybtaaneyta waxaa waaye ilmaha ayaa waxaan u dalbay hadiyado oo gift oo ciida ah. Hadiyadaha giftiga ciyoobaa dalbay because maxaa la dhahay, haddii ay kabahan ay ku yaraadaan, haddii ay kalo in aan saan u ciileyso ayaga ugu jimeeyo. Waa ogyihiin giftiga ayaga. Waxaa anay gift noocee aa rabtiin ciido, waxaas waxaa saarana waa isla socona, wax surprise ah ma jiro. So waxay ayaga rabaan at that moment ahay. So kabahaneyta marka waa soo gaday, hadda waan itusooyaa boxkooda ku jiraan. The reason why hadda u furooyo oo niitusoyo waxaa waaye haddii aa ilmihiina ciid gift usoo gadnaysin, waxa oo kasoo like meelaha ka heli kartiin. Haddana kan Amazon kasoo gaday. Marka hadda waxaa ayaga waxaa u fufurooya waxaa waani in aan ilmaha ku jimeeyo, haddii ay la ekaan waayo saan u celiyo oo mid kale u keeno. Maraba ciidii inaan furno markii la gaaro oo haddana kabihii aan celin wayno, ma fahanteen? So sidaas darteed ahayd. So marka labada kabo hal hal gabadheeda la ekaada, kuwa kale ma la ekaana, dan waa celiyey. Marka maasha Allah tabaarakallah. Haddana intan waxaa waaye, maxaa dhahaye, intan waxaa ku jiro kan oo ilmaha oo wadanayaan arano magaciisa waxaa la kan. So ujeediin. So kan waxaa waaye aada iyo aada u fiican yahay cunuga hadduu uu rabo 2 sano ilaa 8 sano meelahaas waay, wuu fadhiisan karaa mise wuu wadan karaa. Gabadheeda ugu talagalay. Haddana midna waxaa jiro oo asigana oo same thing, boxkan kale weynka ah oo Amiira ugu talagalay, mid wiil ah waaye. Laakiin kan hadda boxiga hadda naytusa camal leh waaye. Kaas pinki ahay walaashiisa iskale, kana asaa iskale. Laakiin the bad thing of this one waxaa waaye kan kale box fiican uu ku jira, wejigiis waa la arkaa maano, kan si fiican ma loo arkayo. The reason why like ina waxaa waaye like a box fiican oo si fiican wejigiis uu arkaysin ma ku jiro. Laakiin same thing waaye, blue lay kala yihiin bas.
Ana maxaa la iyo different, waxaa waa different style waa. That's why it's not same company, different style waa, laakiin caadi same wax waa si loo wadaayo. So marka boxka waa bixin waaye because kan wuu weyn yahay, mujeedino ase dhan saan bacdan ku jiraa. Waaba yaabay bo iska celi. Waxaan dhahay kan makii la xiri lahay waay. So waa xirxirna, ayagana waa fiican yihiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, same thing la waay, laakiin ana maxaa dhahay ana pinkigan oo blue ah la waay oo bid ah. So marka maasha Allah hadiyaashooda usoo diyaariyey because ana waxaa rabaa sidii aan u ogaada hadii u fiican yihiin, hadii kale sometimes waxyaalaha soo jabi karaan, waxaa ku dhici karo. So waa brobeynayay and then waxooda okay u noqda. Halkabaan celiyay oo ka yaraaday, Amazon kasoo gaday. Marka maasha Allah tabaarakallah, muuqaalkeen waxaa waay ciid isku diyaaris, guri nadiifis, waxaasoo dhan. Insha Allah haddii aa muuqaalka aa ka hesheen, like, share, subscribe, comment dhinaciina ahaada. Muuqaalkan maha muuqaalkiis kalena inta iskula kulmeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye.